Horta marka ugu horraysaa, laakiin Geelle siyaasaduu ka damacsan yahay warkaasi. Waa nin dhib badanaya, Abi xataa wuu ka khibrad badan yahay. Sababtay tahay, Geelle wuxuu sidaas u samaynayaa, wuxuu doonayaa in Masaarida iyo Eritrea iyo Xasan oo heshiis saddex geesood ah dhex maray, oo Xasanna hadda macnihii wasiiradiisii qaar ay ku sugan yihiin Masar oo laga sugayo go'aan, sidaan kuu sheegay, in shaki horta lagu beero Masaaridii iyo Eritreyaankii oo dhinaca iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii ay galeen saddex geesoodka ahaa. Horta ma arkaysa in shaki lagu beero oo la kala shakiyo. Heestii maxay ahayd yooyooga ay qaadayeen? Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Geelle isagu sidaasuu doonayaa. Ha yeeshee Geelle ma wuxuu doonayaa in ma arkaysa macnihii ee yacni Masaarida aan la keenin muu doonayaa? Maya. Qorshaha hore degiisii Masaarida khatar nagu ah Abi wuu u sheegayaa, Eritrea aniga adigaba khatar nagu ah wuu u sheegayaa. Laakiin Geelle wuxuu doonayaa Xasan in Etoobiya uu tago, Itoobiyana uu la heshiiyo, isla markaasna shaki uu geliyo Eritrea iyo Masar. Eritrea iyo Masarna haddana in macnihi haddii ciidamo ay keenayaan Soomaaliya la keenana uu rabaa Geelle. Oo muxuu dantaasi uu ka leeyahay? Danta uu ka leeyahay waxaa weeye meeshaan inay degta ma rabo. Haddii Etoobiya iyo Xasan keliya xataa isfahmaan, ugu yaraan sidii Farmaajo iyo Abi Axmed, Etoobiya iyo Soomaaliya macnihii ee xoogoo isfahan iyo ixtiraam iyo derisnimo iyo dowladnimo taasaa imaanaysa. Ma raba isaga. Isaga wuxuu rabaa meeshaan inay hurto maalin walba, nidaam iyo kala dambayn inaan la helin. Maxaakimul Islaamiya markay jirtay maqaayadiisu way shidnayd Geelle. Shabaab markuu jiray maqaayadiisu way shidnayd. Farmaajo markuu yimaadaa dhuunta lagu dhegay, isla xisaabtan yimaada. Haddana wuxuu doonayaa macnihii in fawdadii ay taagnaato. Macnihii Xasan macnihii inuu Itoobiyana yidhaahdo jooga, Masaarina macnihii uu keeno ciidamo uu ku soo daro Masar iyo Etoobiya in Soomaaliya isugu keeno, markaasi meesha lagu loolamayo Soomaaliya inay noqoto every time. Marka inay taagnaato Soomaaliya dib u heshiisiin aan u samaynaynaa, kuwo ma arkaysa Masar raaca, kuwo Etoobiya raaca, hadda ma fahmaysaa, kuwo Eritrea soo taageerta. Soomaalidu in ma arkaysa qas iyo fawdo weligeed ay ku jirto. Horta Ismaaciil Cumar Geelle sidaasuu doonayaa. Amaa Abi wuxuu u sheegay iyo waxa uu doonaya Geelle labay kala tahay. Abi wuxuu ku yidhi: "Warniyow, ninkan Xasan aan ku shaqaysanno, isbahaysigan saddex geesoodka adna khatar buu kugu yahay, adna khatar uu igu yahay, very danger." Hadda ma fahmaysa? Ninkan soo dhoweey, si wanaagsan u soo dhoweey, macnihii tusi, xaflad weyn u dhig. Ujeedka marka Geelle sidaas u leeyahay in Masar iyo Eritrea shaki u geliyo oo Xasan macnihii xafladanba haddii loo dhigay, ilan international media way taagan yihiin, telefishinada caalamka laga sii dayn, ma arkayse murankan Soomaaliya, Etoobiya iyo badda waxan waa la ogyahay soomaan. Hadda ma fahmaysaa? Nimankii international communitygana waxayba soo dhejiyeen safarkan ka hor, macnihii shalay, macnihii Etoobiya iyo Soomaaliya murankooda horta 3 biloodaan siinay, ha soo dhammaystaano. Qodobkaas waa fahamtay. Aniga rasiinkan ku siinaya sirta allare. Marka Abi iyo Xasan hadda markay isu tageen wax yar bay sheekaysteen, waxay dhex marayaan hadda kuu sheegaa daqiiqadihii ay wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi meeshaan ayayba sirta weliba xaadir ku tahay, oo waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii sirta si toos ah hadda Villa Soomaaliya toosa la iga daawanayaa, Addis Ababa waan arkaa waa la daawanayaa, Casmara way daawanayaan, Qaahira way daawanayaan, diblomaasiyiinta Muqdisho way daawanayaan, intaan ka arkaa. Isku soo wada duub, madaxweynaha Soomaaliya iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud wada hadalkooda kaadi meeshaan. Okay, wuxuu yidhi heshiiskii Geelle uu dhameeyey baan ku socdaa, afartan maamul gacanta ii geli, ma arkayse macnihii arrintaasi feerma iigu dhufo. Laakiin Abi muxuu leeyahay hadda? Abi heshiiska waa laga dhameeyey in maamuladaasi isha uu ka daya haddii Xasan uu weeraro. Laakiin Abi wuxuu leeyahay hadda: "Niyow, aniga maamul goboleed gacanta aan kuu gelin karaa ma jiro arrinta, laakiin way kulushayaa, way isdabagedin kartaa. Balse laakiin midda aan samayn karaa waxaa weeye In adiga iyo Axmed Madoobe Addis Ababa aan isu kii keeno. Haddaad rabtid hadda adoo inta jooga Axmed waan keeni karaa, ma arkayse, macnihii qol baan idin gelin karaa, waan idin wada hadashiin karaa, labadiinana waan isku kiindayn karaa, laakiin ma samayn karo oo macnihii si cad. Fiiri marka khiyaanada meesha taallaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi haddii Xasan uu weerar ku qaado Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland, haddii weerar uu ku soo qaado Xasan Sheekh Maxamuud, adiga indhaha ka day Abiyow, ha taageerin maamuladaasi. Xasanna muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in loo qabqabto Kismaayo, Itoobiyaanka ay u qabtaan iyo Jubbaland, Baydhabo iyo ma arkayse Bakool iyo Shabeellada Hoose Itoobiyaanka inay u qabtaan, dhakab ay u siiyaan, oo ma arkayse Puntland inay baxaan Garacad iyo ma arkayse wixii Xiis iyo Maydh ka koreeya ilaa iyo Ceerigaabo dhankan ilaa iyo Gaariwaa meesha Siwaaqroonka uu degan yahay ilaa iyo Buryo Qab iyo Burtinle iyo Alxamdulilah iyo ma arkayse halka loo yaqaano Yaka Yaka iyo Dangoray iyo Garowe iyo Shaxda Kaskiiqabaha meesha uu degan yahay iyo Leelkasaha iyo Dishishaha iyo Meheri Ismaaciil dhakab in loo siiyo, kadibna badda sidaas Itoobiyaanka ay ku galaan kabiishi. Ma fahamte? Xasan sidaasuu doonayaa. Geelena wuxuu yidhi heshiiska macnihii Geelle u gudbiyey Abiyo, ma maqlay haa, Xasan isagaa weerar qaadi doona oo kursigan inuu jooguu doonaya, doorasho beena ha noqoto ama run ha noqoto. Marka gobolladaasi weerar uu ku qaado, adiga ha taageerin oo indhaha ka day, oo qori ha siinin oo ha u gurmanin, indhaha ka fiiri. Xasanna marka wuxuu hadda meesha la fadhiyaa caawa uu leeyahay anigu waxaan rabaa in aad ii qabatid Jubbaland, Axmed Madoobana aad ii soo katiinadaysid, Baydhabo aad ii qabatid, Koonfur Galbeed macnihii Lafta Gareenna aad ii katiinadaysid, adaa waardiyeeye ileen ah, Puntland Siciid Deni inaan soo katiinadeeyo maadaama madaxweynihii federaalka aan ahay, macnihii sidii Roobow hadda ka hor Farmaajo uu Xamar ugu soo xiray oo kale. Waxaan rabaa buu leeyahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen in ma arkaysa iyagoo katiinadaysan xabsiga magaalada Muqdisho macnihii aan ku xidho, si ay macnihii ugu waana qaataan macnihii mucaaradka kale, ciddii berri iswaasha waddanka inuu yahay waddan madax bannaan tusi. Haddii loo baahdana Somaliland hal subax ii qabo, ciraha nafsadiisa macnihii ii soo xir, Xamaraan ku soo xiraya. Horta Xasan sidaasuu la tegay Addis Ababa Soomaaliyey. Marka Geele macnihii heshiiska uu u dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo yacni heshiiska ma arkayse macnihii Xasan uu doonayo hadda shaqada in loo qabto way isdiiday. Marka ayaan dhowd waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in dalka Soomaaliya Itoobiyaanka ay u qabtaan shuruud uu uga dhigo gelidda badda. Marka Abi muxuu yidhi ayaan dhoweyd? Wuxuu yidhi tegitaankeenna badda, horta bad waa helnuu yidhi, laakiin gelidda badda waktiga ugu habboon ayaanu ka dhigaynaa. Waktiga ugu habboon waa goormee? Wuxuu ka baqayaa ayaan ku dhahay kacdoon oo dal iyo dibad isqabsada, kasta yar ee Hawiyi, Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle aan is hayna qabyaaladan inaan intaan iska ilowno, ma arkay sheekada Soomaalida argagixisa in lagu shaabadeeyo inaan iska ilowno, hal mar revolution inuu kaco, warbadayadii, dalkayagii, taasoo galaafan kadha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Itoobiyaanka hankooda. Cabsidaasuu qabaayaan ku dhaha Abi. Isaguna mucaaradka maanta taageerada aan lahayn ayaa waxay ka baqayaan baasha inay 180 digrii intay iswareejiso indhala'aan loo taageero oo qof walba macnihii qoriga uu qaato uu yidhahdo maya, dalkeena markaan Soomaaliya aan iscafinno, fresh Soomaaliya, new Soomaaliya waan isleenahay, dalkeena aan badbaadsanno, aan u dhimanno, haddaan nahay 20 milyan 10 ha dhimato dalkan. Marka aan taasuu ka cabsanaya ayaan ku dhahay. Abi iyo Xasan taasay ka baqayaan. Marka Xasan wuxuu rabay inuu ka dhigo coaccident. Coaccident waxaa la yidhahdaa macnihii laba shay oo hal mar wada qarxayo oo kale. Tusaale, gelidda ciidamada Itoobiya badda Soomaaliya iyo danta uu leeyahay ee ah In dalka hal mar loo qabto, isaga 10 sano inuu kursiga ku fadhiyo doonaya, dictatoriyad madaxa uu dadka garaaco oo macnihii federalismka uu ka takhaluso. Dastuur cusub buu sameeyey already. Marka qabashadii unbaa dhiman, ma ahane. Macnihi law and force laba waay, law and enforcement. Law waa sharcigii, warqadii, enforcementina waa booliiskii, militarigii. Adduunka saas u dhaqmaa. Marka already Xasan enforcement ayaa u dhiman. Lawgii wuu samaystay, dastuurkii wadar ogolka wuu dardaray, macnihii enforcement awooddii garaacidda besaa u dhiman. Marka hadda garaaciddii il martello tra martello e cudino uu dhaha Talyaaniga, macnihii buruska ama dubaha iyo, ma arkaysa, macnihii birta loo dhigo wax lagu garaacayo inta u dhaxaysa waxaa ku jira shacabkii Soomaaliyeed. Marka already enforcementigii wuu samaystay, waxaan dhihi lahaa lawgii wuu samaystay, dastuurkii wuu bedelay, cutubadii wuu bedelay. Marka macnihii waxaa u dhiman enforcementigii. Enforcementigana kan hadda Addis Ababa loo joogo, marna Masar loo ordaayo, marna Museveni loo ordaayo waay. Marka noi siamo tra martello e il cudino. Annaga marka waxaan u dhaxaynaa, ma arkaysa, buriska iyo birta hoose. Birta hoose marka buriska kor uu yimaado dhac la siinaayo, wixii u dhaxayn lahaa ayaa mar walba dhaawac gaaraya soomaan. Marka haddaan nahay popolo di Somalo, shacabka Soomaaliyeed, noi siamo tra macnihi martello e cudino, waxaan u dhaxaynaa buriska iyo, ma arkaysa, macnihii birtii hoosaysay. Annagaa dhexda ku jirna. Marteellahana lagu garaacayana ama waa Masar ama waa Addis Ababa. Intaasi ma garata, Soomaaliyow? Marka ma ka yeelayaa Abi Axmed? Abi wuu diiday. Marka Abi wuxuu yidhi: "Aniga heshiiska la ii dhiibay waxaa weeye in, ma arkaysa, isha aan ka dayo haddii aad weerarto Jubbaland, haddii aad weerarto Baydhabo, haddii aad weerarto Hargeysa, haddii aad weerarto Puntland." Laakiin kuma darin heshiiska. Fiiriya, Geele, Hirshabeelle iyo Galmudug xisaabta kuma jiraan. Haddii la weeraro iyo haddaan la weerarin, macnihii Etoobiyaanka lagalama hadlin already. Marka Hawiyenimaa loo xisaabay. Beledweyne waa kan hadda Xawaadle dhabarka la jabiyey oo macnihii la yidhi cidna uma dacwoon kartaan. Marka dadka la qaban waayey haddaan soo ururiyo waa Daarood iyo Digil iyo Mirifle. In somehow macnihii dadka ugu horreeya lasoo katiinadaynaya ninna waa Raxweyn, labana waa Daarood. Hadda kan Isaaqa ah Iri Samaal ahaan wax yar waa la ilaalinaya. Waxaa leeyahay hadday iswaalaan un hadhowdii ma ahane. Priority-ga koobaad waxaa weeye priority-ga Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Siciid Cabdullaahi Deni ha lasoo xiruu taagay Xasan. Lafta Gareen hala iisoo xiro. Oo Garowe anigu waxaan rabaa inaan macnihii ku caweeyo, muufo aan ku dubto, macaasaro aan ku dubto, bun aan ku dubto. Baydhabo waxaan doonayaa madaxtooyada quruxda badan ee meesha taalla aan jeclaystay, aan caashaqay, inaan, ma arkaysa, ka taliyo seexdo. Meel kale kumaba ladaba, Baydhabaan ku ladaa. Kismaayo waxaan rabaa in, ma arkaysa, dhuxushaasi anigu aan dhoofiyo. Ha horta Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Marka laakiin Abi ilaahi hadda fadhigay caaw wuxuu yidhi: "Unacceptable. Anigu haddaa weerartid waa ku ixtiraamayaa." Sida hadda calanka buluugga aan meesha u taagay ixtiraam weeye. Xafladaan kuu qaban, madfacaa lagu ridi. Haa, tit for tat maxay ahayd? Naag walba maalinteeda madfac loo ridaa. Beritoole Xasan Sheekh Maxamuud nikaaxii Ankara kadib madfaca loo ridaaya. Gabar walba maalinteeda madfac loo ridaa. Berri madfaca loo ridaaya Xasan. Marka laakiin Baydhabaan weerarayaa ama Baydhabo ii weerar, ii qabo adiga, Kismaayo adiga ii qabo, Garowe adiga ii qabo, ma samayn karuu yidhi Abi. Taasi ma awoodo. I can't power mahayd heestii maxayd tan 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 I can't power. Abi saasuu ku heesaya hadda, heestaasaa u shidan. Sirdoonka waan u jeedaa. Waxaa la leeyahay Villa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu toos ugu gudbayaa dalka Masar caawa saqda dhexe ilaa iyo subaxii. Jaamacadda SMC sidaasay xaqiijinaysaa. Haddana maxaan kugu daray? Haddaan ku dhahay madaxweynaha Soomaaliya xalay Ugandhuu tegi, kadibna wuxuu u gudbayaa Addis Ababa. Isla maalinnimadii wuu tegey. Haddana isla cawada ilaa iyo subaxii Masaraad ka dayaysaan. Warkeenna u fiiriya, Soomaaliyey, inaan la soconno macnihii sirta Villa Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqeeda. Aad bay noogu dhib qabaan marka xaqiiqada aan sheegno. Kow, Intaasi keliya miyaa? Maya. Qodob labaad baa jira. Haddaa la isu yaabaa. Ciwaanka muxuu ahaa? Hubka dhigis cusub. Hubka dhigis cusub. Kan Addis Ababa markaan dowlad goboleedyada weeraro, kan Addis Ababa wuxuu quseeyaa dowlad goboleedyada.